Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Radhiyo Kulmiye. Maamulka Puntland oo xiray shacab banaabax looga soo horjeeda madaxweyne Dani ka dhigay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaare Rooble oo dowladda ka dalbada inay xal u keento khilaafka doorashada iyo dhulboobka uu ku eedeeyo dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse u jawaabay. Dowladda Cumaan oo Yuhuudda ka dalbatay waa inay ka laabato safiirkii dhowaan usoo magacowday maamulka Somaliland. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u diray furimaha dagaalka ee gobollada dalka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya markab waa markabay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ka laabtay wadahadaladii Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Soomaali Sudanes.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 25-ka bisha afraad ee Abriil, sanadu waa 2026. Intii aa maqasheen caawa waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Daahir Abshir Xasan ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Soomane. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa waxay xabsiga u tacaabeen shacab banaanbaxa looga soo horjeeday hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka dhigay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, sida warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya banaanbax xoogan oo dad careysanaya maanta ay ka dhigeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasoo looga soo horjeeday maamulka Puntland. Wararka ayaa ku waramaya in dhowr qof oo shacaba la xiray, kuwaasoo banaanbaxa ka qayb ahaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinta berita ku wajahan magaaladan, inkastoo magaalada shaqaaqooyin iyo sidoo kale diidmo xoogan oo dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas ay ka muujinayaan tegista madaxweyne Deni magaaladan ee ka jirto magaalada. Siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, banaanbaxa ayaa waxaa dhigay qoyska Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi, kaasoo kol hore lagu dilay duqayntii ka dhacday Ceelbuux ee fulintiisa uu sheegtay Maraykanka, balse dood adag ee ka dhalatay dilka caaqilka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Sanaag oo dhacdadan si adag kaga hadlay ayaa si weyn eedeemo culus ugu jeediyey madaxda sare ee maamulka Puntland, oo ay ku eedeeyeen in dad shacab ah oo banaanbax dhigayay loo adeegsaday rasaas noolnool, islamarkaana awood loo isticmaalay. Si kastaba, lama oga sida ay suuragal ay ku noqon karto in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo beri togo magaalada iyada oo shaqaaqooyin ay ka taagan yihiin.
Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay xal u keento khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale dhulboob uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabay eedeymaha ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hadalla kulul isku dhaafsaday madal ay ka dhacaysay caleemasaarka ugaas ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagoo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu ka harsan yahay 19 maalmood iyo sidoo kale 6 saacadood. Waxuuna sheegay in intaas ka horeysa looga baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay la timaado xal doorasho oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxa ugu baaqay in la joojiyo dhulboobka uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maadaama hadalka soo koob li yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rafteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay, waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeedday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka.
Barakicinta dadkaaga lagu haayo, dadkaaga markaan leeyahay curadka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamsa iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaaba aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hal celinayay hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna yidhi:
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu.
Ugu dambeynta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in siyaasaddu ay leedahay isjiidjiid iyo sidoo kale kala aragti duwanaan siyaasadeed, hase yeeshee looga baahanayay odayaasha dhaqanka iyo duubabka inay xaliyaan siyaasadda Soomaaliya. Waana kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku yidhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana in ay qaataan.
Si kastaba ahaatee, waxaa gabagabo ku dhow maandheedka iyo sidoo kale sharciga hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay 15-ka bisha May ee nagu soo foolle. Dowladda Cumaan ayaa Yahuudda waxay ka dalbadeen inay ka laabato safiirkii dhowaan ay usoo magacowday maamulka Somaliland. Warsaareen Caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Dowladda Cumaan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aysan faragelin karin xukuumadda Yahuudda. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad dhammaystiran, islamarkaana dowlad goboleed ka baxsan dowladda federaalk Soomaaliya aynaan loo aqoonsan karin maamul madax bannaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tahay hal dal oo leh dhul weyn oo jamhuuriyad ah. Arrintan ayaa yimid kadib markii wasiirada Soomaaliya arrimaha dibadda iyo Cumaan ay wada kulmeen, Cabdisalaan Cali Dhaay iyo weliba Sayid Bader bin Xamdi Al Busaydi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan Al Busaydi ayaa waxa uu xaqiijiyey taageerada adag ee dalkiisa u hayo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey mowqifka Cumaani ah inaan la aqoonsan karin wax kasta oo ka baxsan nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Cumaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso xagga horumarinta amniga iyo xasiloonida iyo horumar waara oo laga gaaro dhammaan horumarada ka socda gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale Cumaan waxay sheegtay in garab weyn ay ka tahay in dhulka Soomaaliya laga nadiifiyo kooxaha loogu yeero argagixisada sida Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo dhibaato xoogan ka haya gudaha dalkeena Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cumaan. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi si wanaagsan usoo dhaweysay, islamarkaana waxay sheegtay in dowladda Cumaan ay kaga mahad celinayaan taageerada ay ku bixinayso arrimaha horumarka, amniga iyo xasilinta Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika. Sidoo kale Cumaan waxaa lagu sheegay.
In ay tahay saaxiib dhow oo Soomaaliya la ah, islamarkaana ay iska kaashanayaan Soomaaliya Cumaan sidii Israa'iil ay uga laaban lahayd aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, islamarkaana dib u ceshan lahayd safiirkii dhowaan ay u magacaabeen maamulkaasi.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay u direen furimaha dagaalka ee gobolada dalka. Sumiyada Hersalaad.
Dowlada Soomaaliya ayaa maanta sagootisay kumanaan askari oo cusub oo loo diray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ciidamada cusub kula dardaarmay inay muujiyaan geesinimo iyo adkeysi, islamarkaana ay u diyaargaroobaan howlgal lagu xoreynayo deegaano kooban oo weli gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diintii dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka, waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsana uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno. Halka waxaa kale idinkula dardaarmaya, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabkaa haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabkaa waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayna, say noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu Alla la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar.
Sagootinta kumanaankan askari ayaa kusoo aadeysa xili dowlada federaalk ay kordhisay howlgalada militari ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya markab u afduuban burcadbadeed Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya markab shidaal saarnaa oo afduubteen kooxa burcadbadeed Soomaaliya ah, kaasoo ay saarnaayeen 17 shaqaale, kaasi oo maraya xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Markabkan oo lagu magacaabo Owner 25 ayaa la sheegay in la qabsaday habeennimadii Arbacada, kadib markii ay weerar ku qaadeen lix nin oo hubaysan xilli uu markabku marayay qiyaastii 30 meel badeed meel u jirta xeebta. Weerarka kadib, rag kale oo hubaysan ayaa ku biiray burcadbadeeda, iyadoo ay tiradooda ay gaartay ugu yaraan 11 qof. Markabkan ayaa sida ku dhowaad 18,500 oo fuusto oo shidaal ah, wuxuuna kusii jeeday magaalada Muqdisho. Afduubka ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho sicirka shidaalka ee magaalada oo horay u kordhay bilihii lasoo dhaafay. Shaqaalaha markabka saaran ayaa kala ah 10 u dhashay Bakistan, afar u dhalatay Induneisiya iyo shaqaale kale oo ka kala yimid Indiya, Srilanka iyo Myanmar. Markabka ayaa hadda la sheegay inuu ku xayiran yahay meel u dhow xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Xaafuun iyo Bandarbeyla ee gobolka Bari. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in burcadbadeed ay kasoo dhaqaaqeen meel u dhow Bandarbeyla, inkasta oo weli si cad aan loo ogeyn sida ay ugu suurtagashay inay gacanta ku dhigaan markabka weyn. Markabkan oo horay uga ambabaxay dekada Berbera 20-kii Februari waxa uu gaadhay meel u dhow xeebaha Imaaraadka Carabta kahor intuusan dib ugu soo laaban dhanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa muujinaysa in burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya hoosudhac weyn sameysay tan iyo 2011-kii, kadib markii howlgalladii caalamiga ay dhaceen ayaa mar kale waxaa dib usoo labakacleeyay burcadbadeeda, iyadoo bartilmaameed laga dhigay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga. Ilaa ay hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ciidamada badda caalamiga ee ka howlgala xeebaha dalka.
Waa mahadsan yahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Halka warka sabiinimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye Makanaadinagna. Akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey wafdigii Maraykanka uga U tegi lahaa magaalada Islaamabad, caasimada dalka Bakistan, ka qaybgalka wejiga labaad ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, sida uu baahiyey telefishinka Fox News. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana yidhi: "Waxaan u sheegay kooxdeyda, maya, ma aadeysan safar duulimaad ah oo 18 saacadood ah halkaas oo u tegaysaan. Dhammaanba kaararka awoodda annaga ayaa gacanta ku hayna, iyagana ayaa nala soo xiriiri karaa marka ay doonaan, laakiin mar dambe ma sameynaysaan," ayuu yidhi, safar 18 saacadood ah oo lagu luminayo wakhtiga, islamarkaana aysan waxba kasoo baxaynin. Guud ahaana warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiya, dhegeystayaal, caaway waa naga intaas, waa naga intaas.